Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa afuraad. Waa sambuus, mandaasi iyo jabati iyo suqaar. Maasha Allah, sidaan u sameysanay iyo waxaan ka sameysanay daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin wixii aan soo dhigno. So haddii aad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Haddana waxaan gudagalaynaa afuraadkeeni. Maasha Allah, waxaa meelka iigu jiraa nus kiilo bur ah. Waxaan qasanaynaa marka hore sambuuska. Sambuuska ayaan fidsanaynaa. Maasha Allah, sambuuskiisa ayaan u fidinayaa. Sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Foolyada ayaan fidsanaynaa. Haddana mid baan saliid marinayaa, waan iskorkor saarayaa. Sidaa ula socda. Markaan iskor saaray, haddana waan sii fidinaa insha Allah. Haddana waan jarayaa. Sidaas ayaa ii fudud oon u samaystaa aniga. Haddana waxaan qasanaynaa jabaatigii. Waxaa weelka iigu jiraa 3 koob oo bur ah. Waxaan ku daray hal xabo ukun ah. Wax khamiir ah kuma daraayo. Waxaan ku daray in yaroo cusbo ah. Waxaan ku daray hal sokor ah. Insha Allah waan soo qasanayaa, sida ula socda. Haddana waan soo qastay, waan kuuskuusay. Insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Haddana waan fidinayaa, birti baan dabka ii saaran. Sidaa ayaan u duubayaa. Sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Waan boobsiinayaa afuraad, waqtiga ayaa igu yar oo ciriiri igu ah. Insha Allah haddana sambuuska ayaan laalaabanayaa. Qudaarta ayaan ku shubayaa, hilib iyo karooto iyo waxaan isku soo jarjar iyo basal.
Sidaa ayaan u xirayaa maasha Allah. Laba nooc ayaan ka sameynayaa sambuuska. Noocna sidan ayaan u sameynayaa. Nin walba sidii u fudud ayuu u sameysan karaa. Sida ayaad afka iskugu keenaysaa, kadibna fargeeto ayaad ku qaqaban insha Allah. Sida ayaan fargeetada ugu qaqabanayaa si uusan afka u kala qaqaadin markaan saliidda ku rido insha Allah. Insha Allah waan soo dhammaysanay, haddana waan soo duwan doonaa. Haddana waxaan gudagalayaa suugadii jabaatiga. Suqaar ayaan rabaa inaan suqaar yar fudud inaan u sameysto. Waxaa weelka igu jiraa saliid iyo basal. Waxaa kaloon ku darayaa hilibka iyo sukiini aan isku soo jarjaray. Si yar yar aan usoo jarjaray isagana iyo hilibka ayaan isku mar ku riday. Wax yaanyo aan kuma daraayay, suqaar yar oo cad ayaan ka rabaa. Haddana fiyaasigii waxaan ku darayaa karootada. Haddana waxaan dubanaynaa sambuuskii. Insha Allah waxaan ku daraa haddana barbarooni laba nooc oo isku jarjaran, kabsar caleen iyo toon. Waxaan ku daray filfisha madow in yar. Waxaa kaloon ku daray in yaroo orgaana ah, in yaroo cusbo ah. Waxaan ku daray in yaroo xawaaji ah. Insha Allah wax yaroo biyo ayaan ku darayaa, waan daboolayaa. Haddana jabaatiga ayaan sameysanaynaa, sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Insha Allah xabadii u hore ayaan dabka ku bilaabay. Birti markaan dabka saaro kululaatay. Insha Allah sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Tana alaafuraadkeena ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan markaan soo dhameeyay sidaas ayay kusoo baxday cabitaankii, jabaatigii, suqaarkii, sambuuskii iyo madhaasigii iyo timirtii. Maasha Allah intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, lagamaba sheekeyn karo. Waa afraad yaro maasha Allah ah. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.